Asxaabta, jimco wanaagsan, galab wanaagsan, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabay, waxaan rabaa inaan waxyar idinla wadaago nidaamka cusub ee fiisaha ay soo saartay dowladda Turkiga. Dowladda Soomaaliya kuma jirto. Marka hore aan idin sharaxo waxa uu yahay. Waa nidaam fiise oo cusub oo e visa oo online-ka laga dalbanayo. Dowladda Turkigana waxay u fasaxday keliya sagaal dalo Afrikaana inay dalba karaan ama ay online-ka kasoo xareysan karaan fiisaha, si fududna ay ku heli karaan. Wadamadaas waxaa ka mid ah, haddii aan kuu sheego daawade, Masar, waxaa kamid ah Equatorial Guinea, waxaa kamid ah Cape Verde, waxaa kamid ah South Africa, waxaa kamid ah Zambia, waxaa kamid ah Mauritius, waxaa kamid ah Libya. Wadamadaasoo dhan waxay kasoo dalban karaan fiisaha dalka Turkiga online-ka. E visa wax la dhaho ayaa jiro ay dowladdu soo saartay, dowladda Turkiga. Halkaas ayay kasoo dalban karaan, si fudud ay ku heli karaan. Muwaadiniintoodii si sharaf leh oo karaamo leh ayaa fiisaha ay kusoo qaadanayaan. Intaa kadib waxaan rabaa marka dowladda Soomaaliya ood ogtihiin xaaladeeda iyo Turki si isku yihiin. Turki waxaa dowladda Soomaaliya ay siisay 95% dhaqaalaha dalka Soomaaliya, khaasatan shidaalka iyo saliidda. Waxaa la siiyey macdanta Soomaaliya inuu qoto. Waxaad ogtihiin wasiirka madaxaana furan ninka la yiraahdo inuu u saxiixay heshiisyo tiro badan. Waxaad ogtihiin heshiisyo difaac in lala galay. Waxaad ogtihiin hawada Soomaaliya in loo dhiibay. Waxaad ogtihiin in dekedihii Soomaaliya oo maamulo. Waxaad ogtihiin in garoonka Soomaaliya Aadan Cadde oo maamulo. Waxaad maalin hore arkayseen in shirkadda Favori la yidhaahdo ee garoonka Aadan Cadde maamusho, heshiiska lala galay iyo xisaab celintii dowladda federaalka ay Soomaaliya ay ka sugaysay xisaab aan ahayn inay usoo celisay. Kadib markii la ogaado oo hanti dhowrka qaranka ogaaday in lala xisaabtamay, miiska lasoo fadhiisiyey, la yidhi sababta maxay tahay, amarna lagu siiyey in heshiiska dowladda Soomaaliya iyo waxa laga sugayay Turkiga xisaab celinta laga rabay inay sameyso, revenue-ga ama dakhliga dowladda Soomaaliya ay ka rabtana ay usoo celiso, financial reporting ay sameyso ama warbixino maaliyadeed ay soo saarto oo sax ah. Runtii waan uga mahad celinaa hanti dhowrka qaranka Soomaaliya isla xisaabtankaas oo Turki ku hayay, waana wax lasoo dhaweeyey oo bogaadin mudan. Laakiin waxaa nasiib daraa dal aad siisay 95% kheyraadka dalkaada, dekedahaada u dhiibtay, garoomadaada u dhiibtay, wax kasta iyo maamul tiri, meel kasta kuu taagan, xogta iyo sirta qaranka dhammaan ayuu Turki hayaa maanta. Hadday noqon lahayd mid difaac, hadday noqon lahayd mid kheyraad, hadday noqon lahayd mid muxuu ahaaye kaleento diblomaasiyad, intaba gacanta ku hayaa. Wuxuu ogyahay maanta meelaha macdanta ku jirta Soomaaliya, si fudud u qotaa, heshiise beeraa hadda lala galay. Wax maanta Turki Soomaaliya ka qarsoon ma jirto. Dowladnimadeeda dhan kasta uu ka ogyahay dowladda Soomaaliya xataa, bal waxaan dhihi karnaa isagaa uga xog ogaalsan arrimaha Soomaaliya iyo dowladaha kale xataa xiriirada ay la leedahay. Dowladda noocaas ahayd haddii aysan kugu darin sagaalka dal ee e fiisaha u fasaxday, waxay ka dhigan tahay marka inaadan ahayn dal agteeda qiimo ka leh, sharaf iyo karaamana aan loo hayn dadka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyana lagu danaysanayo, Turkina u yimid dalka inuu ka macaasho keliya. Halkaasaa kaaga filan, daawade. Tusaalaha labaad aan kusiin karo waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee Turki maalgashaday dhammaan guryihii waa lagala wareegay, hantidoodii waa la qaatay, waa la boobay, xoog ayaa looga saaray. Dadka Soomaaliyeed ee Turkiga ku nool leh bahdil iyo sharaf dhac iyo karaamo dilaa lagu hayaa maalin kasto. Dadka waa lagu bahdilaa xagga wixii guryo gatay iyo wixii ganacsi ku lahaa waa lagala wareegay si aan wanaagsanayn oo anshaxa iyo bini'aadanimada ka maqan ka dhiman ayaana ama aan ku habbooneyn ayay dadka Soomaaliya Turkiga ula dhaqmaan. Tusaalahan dowladda Soomaaliyana sagaalka dal aan lagu darin waxay kuu muujinay heerka dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ay kala taagan yihiin markay noqoto cilaaqaadka. Dowladda Soomaaliya waxay ku faantaa Turkiga inay tahay walaal Soomaaliya garab taagan, xiriir dhowla leh, dalalka kalena ay ugu fiican tahay. Halkaasaa kaaga cad keliya Turki hadduu qiimo u hayo Soomaaliya sagaal dal ku dari lahay oo e fiisaha online-ka kusoo dalbado. Laakiin hadda waxaa lagu yiri gey safaaradda baasaboorkaada, shuruuc adag iyo process adagaa mare. Macnaheedu waxay tahay dal ahaan aniga xisaab iguma jirtid, dukumentigaadan qiimo ima lahan, marka inaan iska kaa hubiyo ayaa aad iigu muhiimsan waaye. Marka safaaraddiina waa la siiyey oo xeebtii la dejiyey, wax alla wuxuu rabo dalka soo geli karaa. Marka waa nasiib daro inteeda la eg runtii. I'm very sorry, wallahi aadaan ugu xumahay waxa bahdilka dowladda Soomaaliya iyo siday isku bahdilee iyo siday dhulka isugu dhigay Turki iyo Turki sow dadka Soomaaliyeed madaxa ugu istaagaa, dowladnimada Soomaaliya ugu ciyaaraa, wax alla wax rabo uga samaysanaa Soomaaliya. Aadaan ugu xumahay runtii.